Qaraxa ka dhacay duhurnimadii maanta Ex Control Afgooye ayaa kusoo aadaya xili maanta gelinkii hore qarax ismiidaamin uu ka dhacay guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Gaariga qaraxa geysta ayaa la sheegay inuu rogmaday ka hor inta uusan ku qarxin qaybta laamiga xigta darbiga maqaayada The Village ee ku taala guriga hooyooyinka, waxaana uu saameeyey qaybo ka mid ah maqaayada oo burbur xoogan uu soo gaaray, dabna uu ka kacay. Goobjoogayaal ayaa VOA u sheegay in gaariga uu isku dayay in uu si xowli ah ku maro wadada laamiga oo ay ku go-an yihiin dhagaxaan waaweyn oo loo yaqaana askari jiifa, si aysan baabuurta xawaaraha dhaareeya ugu gudbin, halkaasoo ay ciidamo ka tirsan dowladuna ay ku sugnaayeen. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey wadihii gaariga qarxay, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 7 ruux oo isugu jira askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad rayida.
Bismillaah, waxaa la yidhahaa magacayga Sahro. Waxaan saarnaa guriga kor, dabaqiisaan saarnaay. Ilaah amarkaa qaybta hooyooyinkaan saarnaa guriga dabaqa korkiisa. Waxaan arkay ciidan ordaaya, baabuurkan qarax waaye, wax laga cararo. Markaasay kole ordaayeen, waraxaas ma jiraan, naga dhaafaan dhaa, beentood waaye. Gabaraa ila joogta, gabadhii muraayadda saas tiri, saastay muraayadda fiirinaysa, anna aan derbiga saas u tagna, muraayadda igu soo obat jag gow, wax yiri leeba aragnaba. Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah, hadda waa nabad qabnaa, saas laguma baabi'in. Hadda naftirkeeda dadku waa nabad qabaan, alxamdulilah. Firir yar oo waxaa i gaaray muraayad ay igu soo yaacd, muraayadiyaa saas i yeeshaan, waxay iga gashay gacanta. Alxamdulilah, waa nabad qabaa, laakiin sidii loo filanaya maba ahayn. Baabuurka wax yar irideenu soo istaag, wuu naga dhaqaaqay iridaasu.
Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo qaraxa kadib goobta yimid ayaa VOA ugu waramay khasaaraha qaraxa iyo inta uu la egyahay.
Qaraxan wuxuu ka dhacay goobta hadda aad taagan tahay, tiyaatarka iyo inta udhexaysa fiyooraha amba maqaayadii The Village la yidhaahdo, daarta hooyooyinka agteeda ah. Waa qaraxaan ujeeddo lahayn oon meelay u socdaan aysan garanaynin oo keliya iska qarxaya ee hadafkoodu yahay inay dhintaan. Ninkii ismiidaamyaha ahaa ee muqarribka naftihalligaha ahaa ayaa goobta ku dhintay keliya. Laba qofood oo kaleoo na dhaawac fudud baa gaaray, oo mid askari yahay iyo wiil weriyaah, iyana dhaawac yaroo fudud baa gaaray oo firir ka gala lugaha. Inta dhaawaca Allaha bogsiiyo Zaynab, inta dhimatayna Allaha u naxariisto. Maba jiran wax dhintay oon cadowgaas askariga, cadowgaas shabaabka aan ahayn. Hadafkoodu inay wax isdilaan weeyaan. Markay ciidanku eryadeen oy ciidankoo daba jooga arkay buu taramaaray. Markuu tartarana tabeellahaad u jeedo ku dhuftay gaariga, wuuna qarxay. Gaarigu waa alien, nooca yararka ah ee raaxada ee alienta la yidhahda waaye. Naftii qarribihii ayaa ku dhintay, waa ka goobta hilbihiisa yaalla.
Dadka qaraxa ku dhaawacmay waxaa ka mid ah wariye Cabduqaadir Sheekh Muxudiin oo ka mid ah wariyaasha Raadiyo Kulmiye. Maqaayada The Village oo inta badan ay ku kulmaan wariyaasha ka howlgala warbaahinta Muqdisho iyo dad rayid ah ayaa marka uu qaraxu ka dhacaya maanta ahayd meel saxmad badan oo dadku ay ku shaahayeen, waxaana xilligaasi dadka ku sugnaa ka mid ah Burhaan Diini Faarax oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Kulmiye oo iiga waramay wixii uu arkay.
Oo dadka meesha fadhiyaan ka mid ahaa anigo iyo aniga koox kale, wariyaal Radio Kulmiye iyo warbaahin kale ka shaqeeya. Shaaha ii shubnaa la ii soo dhigay. Waxaa hal mar maqnay sida baabuur bareeg qabanaya oo kale oo jiitamaya. Caadiyan saa ku taqaanid maqaayadan hooyooyinka iyo laamiga hormara waxaa laga sameeyey askari jiifa iyo dhagaxaan ayaa la dhigay. Marka baabuurta caadiyan markay marayaan, mararka qaar haddii xuuli ku socdo bareeg uu qabta. Marka jawi caadi oo noocaas ayuuna lahaa, laakiin waxaa xigay hal mar baabuur ka duwan xoog farin u qabanaya oo inuu shil galay oo kale ayaa la maqlay. Waa iska taqaanaa xaaladda waddanka, qof walba dhegta u taagan. Intaas marka la maqlay, dadkii maqaayadda jooga waa la kala orday, waa la kala cararay. Orodkii hore dadkii ugu horreeyey maqaayadda ka baxay ayaanu ka mid ahaa. Tahay askartii bannaanka joogtay guriga waardiinaysa waxay sheegeen in gaariga ninka waday taleefon uu ku hadlayey uu ahaa qof naxsan.
Taqriiban adida qadar 7 daqiiq ilaa 8 daqiiqa kadib markuu arrintaas dhacday ayuu qaraxu dhacay. Wuxuu ka dhacay derbiga makhaayadda hooyooyinka ama The Village loo yaqaano ee guri hooyin ku taala ee laamiga saaran Maka Almukarama ee ka soo horjeeda Fiyooraha. Marka derbigii iyo makhaayadii, dabcan dadku waxaan isdhihi karaa sawirada arki karaan, way burburtay iyadoo dhan. Caadi ahaan marka anigu dadka arka waxaa ka mid ahaa markii aan kor fuulay hal askari, laakiin dadka dhibaatada ka soo gaartay shaqaalaha Kulmiya qaar ka mid ah ayaaba ka mid ah, laba qof oo shaqaalaha ka mid ah ayaa dhaawacyo fudud soo gaareen. Marka sida wax u dhaceen sidaas ayay ahayd, Zainab.
Maqaayadda ayaa marar badan oo hore sidaanoo kale loo bartilmaameysaday, waxaana ku dhintay dad rayid ah oo wariyaal ay ka mid ahaayeen.